Wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotahay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay lix qof oo lagu qisaasay xabsiga Madheera ee degmada Abdaal ee gobolkaasi Saaxil. Gaadiidka qaadka oo ay saaran yihiin ciidamo maleeshiyaada ayaa maanta waxay xoog ku soo galeen gudaha magaalada Burco, kuwaas oo ka soo horjeeday amaawiir ay soo saareen golaha deegaanka magaalada Burco, kuwaas oo sheegay in aan gaadiidka qaadku ayna soo gelin magaalada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ku soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho kadib socdaal uu ku tegey waddanka Cumaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa toddobaadkan in markii ugu horreysay ay bilowdo dhoofinta xoolihii ugu horreeyey ee uga yimaada Somaliland. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Afrika ayaa waxa uu ka hadlay socdaal uu ku tegey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa waxaa maanta lagu dilay dalkaasi Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.